Xisbiga mucaaridka ee UCID ee Somaliland ayaa walaac ka muujiyey nin ajaaniba oo hay-adda dhowrista tayada Somaliland u magacowday inuu mas-uul ka noqdo hubinta tayada alaabta soo gelaysa dalka. Xogaye Yuusuf Kayse oo u hadlay xisbiga UCID ayaa ku tilmaamay arrintaasi wax lala yaabo, waxaanuu dhaliile u jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwo aan damqanaynin.
Xumahay oon xalay oo dhan ka seexan waay mooji dadkii dalkiinnii wax ku dhacay ee damiirkii kaga dhacay. Waxaan xalay arkay guddida qaranka u qaabilsan tayada ee inaga eegaysa cuntada dhacday, ee inaga eegaysa quality-ga cuntada, ee inaga eegaysa dawooyinka, oo xalay qof ajaanibaa u dhiibtay ama u magacowday. Intuu guddoomiyuhu isku shaandhayn sameeyey ayaa waxa uu guddoomiye inooga dhigay hay-adda cuntadeennii iyo dawadii ayaa qof magaciisa ajaanib ayaan arkayo loo magacaabay inuu qaranka u qaabilsanaado dawada iyo cuntada. Arrintaas ay u kaliftay inaan ka hadlo. Waa wax aad iyo aad loola yaabo weeye, waana dhacdo xanuun badan ayaan u arkaa anigu arrintaa xalay dhacday oo aan welibana cidina wax iska weydiinayn, iyadoona aaminsanaya in la heli karo qof reer Somalilanah oo aqoonteedii leh, iyadoo la heli karo. Hadday xitaa dhacdaba oo la yidhaahdo waan u baahannayba, dee waxaa loo ogolayay inay la taliyayaal noqdaan oo aqoontooda iyo khibraddooda ay ka faa'iidaysanayaan. Laakiin in qaranka Somaliland uu mas-uul uga noqdo qof magaciisa dee aan arkayo inuu ajaanib yahay oo welibana magac islaama aan lahayn, in la yidhaahdo qaranka Somaliland buu u qaabilsanaanayaa, wuxuu ka eegayaa dawada dhacday, dawada iyo wuxuu ka eegayaa iyo cuntada, waa nasiib darra weeye. Waxaa kaloon iyadana arkay shaqaale cabanayo qaarkood xidhxidhan yihiin reer Somalilanah oo iyaguna ka cabanaya shaqaalaha ajaanibka. Xeerka rayidka ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 34aad farqadiisa shanaad wuxuu caddaynayaa shaqo uu muwaadin qaban karo inaan loo dhiibi karin qof ajaaniba. Marka wallaahi aad iyo iyadoo marka horeba hay-adda aynu la yaabanayn shaqadii hawsha qaranka ay u haysa iyo halkay qaranka kaga jirto, aynu arkayno inaanay, aynu arkayno dadkeennii aynu dhaliishanay marka horeba mas-uuliyaddooda ay qaranka u hayaan, in haddana isku shaandhayntii lagu dhex arko qof ajaaniba oo welibana halkii halbowlihii qaranka loo magacaabay. Wallaahi waxaan u arkaa fashil siyaasadeed iyo fashil mas-uuliyad darraan u arkaa. Waana aad iyo aadna waan uga xumahay, waxaanan leenahay war arrintaa laga noqdo. Waxaa kaloon isdul taagayaa sideebaa qofkani dal buu ka dhashay, haddii dalkiisu uu alaab inoo soo mustaafuriyo, alaab quality-geedu liidato, sideebuu dalkiisii, ila dal buu ka yimid qofkani, waa muwaadin dal kale u dhashay, haddii dalkiisu inoo soo waarido waxaynaan garanayn, sidee loogu kalsoonaan karaa? War sideen ugu kalsoonaan karaa haddii dalku imika u dhashay isagu uu alaab inoo soo waarido dalkaba dhimasho ku ah, sidee baa loo aamini karaya? Waar muwaadiniinteenna aynu aaminna baan leeyahay, way nagu filan yihiin. Dad badanoo reer Somaliland oo qaarkood anugu aan garanayo ayaa jira oo aqoontan leh. Haddii la baahiyana waxaan aaminsanahay inaynu kumanaan helayno, maaha boqolaal, kumanaan inaynu helayno. Waxaan leeyahay war arrintaas waa mas-uuliyad darro, arrintaa ha lagu noqdo baan leeyahay. Halbowlihii qarankeenna ku aamini mayna ajaanibi haddaad shaqadiisa u baahantiin la taliya ka dhigta. Qof muwaadina Oo dalka laxajeclo kale oo carruurtiisa oo waalidkiisa iyo dadkiisa iyo halkii halkan ay joogaan. Anuu qof ajaaniba ma aaminsanin inaanu ku aamini karno noloshayda, inaanu ku aamini karno. Waa noloshii halkan loo dhiibay, ma aha meel musqara ah, waa noloshii bini'aadmiga, waa dawadii iyo cuntadii, waana labada aynu ugu baahi badannay maanta. Labada ay Somaliland maanta ugu baahi badan tahay weeye cuntada iyo dawadu. Markaa qof ajaaniba oo magac islaam aan lahayn oo waddan kale u dhashay, anu waxaan aaminsan inaan lagu aamini karin. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa khayr mas-uulnimo. Hay'addaas ha isku noqoto, qof muwaadina oo reer Somaliland ha u magacowda halka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.